Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa looga tashanayaa sameynta xeerka ururka qareemada Puntland, waxaana iska kaashanaya inta uu kulanku socdo hay'adda SSG oo wasaaradda cadaaladda Puntland kala shaqeysa arrimaha cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda Puntland. Inta uu kulanku socday waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Ismaaciil Maxamed Warsame, wakiil ka socday hay'adda SSG oo wasaaradda cadaaladda gacan ka siinaysay sameynta xeerka ururka qareemada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland iyo ururada kala duwan ee sharciyaqaanada ka jira gobolka Nugaal. Abshir Maxamed Jaamac Xiirey oo ka socday hay'adda SSG oo wasaaradda cadaaladda gacan ka siinaysay sameynta xeerka ururka qareemada Puntland ayaa sheegay in ay ka hay'ad ahaan kala shaqeynayaan wasaaradda cadaaladda Puntland sameynta xeerkaasi.
Aad baan ayaguna mataqaana ula shaqaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin wada shaqaynta iyo qaabka ay usoo abaabuleen xeerkii ugu horreeyey ee aan ka wada shaqaynayno ee wada tashiga ah ee lagala tashanayo. Wada shaqayntaasi waxyaabaha iyo baahiyaha jira ee wasaaradda inaanu ka kaabno, sida wasaaradda cadaaladda xeerarka maanta ka maqan, in qeybta cadaaladda ama legal departmentka ay yidhaahdaan ee wasaaraddana in gacan buuxda laga siiyo oo la tayeeyo si xeerarka ay wasaaraddu runtii ay wado oo runtii mandatekeeduna yahay inay xeerarkaasi eegto oo gacan ka siiso guud ahaan Puntland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax Farmayeeri ayaa sheegay in ujeedka kulanku yahay sidii looga wada tashan lahaa sameynta xeerka qareenada Puntland.
Ujeeddadu waxay tahay waa wadatashi. Wadatashigu gobollo badan buu ka dhacayaa. Sharciga marka la samaynayana waxaad ogtihiin wasaaradda cadaaladdu wadday u samaysay. Waddadu waxay tahay bulshada inuu kasoo bilowdo, dadka professionalska loogu hormariyo oo shaqadan iska leh, dadka lala soo tashado, noocyada kala duwan lasoo maro, magaalooyin kala duwan la tago, aaraa lasoo ururiyo, kadib markaas la bilaabo gundhigii sharciga in la sameeyo. Sharciga waxay tihiin maanta marka dadkii professionalka ahaa ee sharciga la samaynaya uu beritoole wax tari lahaa, dalka wax tari lahaa, idinkana waxtar gooniya idin lahaan lahaa. Maanta talada aa ka bixisaan waxay noqonaysaa mid beritoole lagu anfaco oo wax badan qabata. Marka taas weeye gundhiga shirku.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo kulanka daah furay ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka oo u badnaa ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka kula dardaarmay inay bartaan cadaaladda oo aysan ku ekaan kuliyadaha kale ee laga barto jaamacadaha ku yaala gudaha deegaanada Puntland.
Marka dalka wax badan buu u baahan yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay xirfadaha in la wada qaybsado, wax walba waa in laga helaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay faa'iideynaysaa ururkaasayto inuu heshto difaac, inuu leeyahay ururka isdifaaci karo oo urur dhan uu yahay jiro oo muxuu ahaa ay ku haystaan faa'iido cidda looyarada ka tirsan muxuu ahaa ka qayb qaadan karto. Shirkadihii baa u baahnaa. Shirkadaha hadda qaarkood waxaan arkay diiwaan gashtay oo qof u qoran yahay, qareen u qoran yahay, u joogaba inuu difaaco joogto u ah. Marka waa runtii waa horumar baan leeyahay. Marka yaalna jaban, shaqo badan baa nii soo socoto, laakiin muxuu ahaa hala adkaysta booskiin, insha Allah, hadduu si loo soo kala horumaro wey furan yahay barnaamijka, insha Allah noo daadihiya wixii ka soo baxaan sugayna saddexda maalmood, insha Allah, maanta ku jirto. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muddada 3da maalmooda ee kulanku socdo ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa sameynta xeerka ururka qareemada Puntland, waxaana laga soo saari doonaa qodobo dhaxalgal u noqon doona sameynta xeerkaasi. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.